Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socotaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalin Ismaaciil Cabdi Maxamuud oo idiin dhiga maadada biologyga. Maanta chapterkaynu bilaabeynaa waxa weeyaan chapterkeenii toddobaad ee ugu dambeeyey chapterada termkii dambe intaynu qaadanay, waayo waxaynu soo dhiganay actually waxa la yidhahdo sensitivity and coordination. Waxaynu kalena soo dhiganay waxa la yidhahdo markaa maxay, introduction to genetics and heredity ayaynu soo qaadanay. Waxaynu bilaabaynaa markaa maanta waxa la yidhahdo classificationka, waa abla ableynta ee xayawaanada ama noolaha dunida ku nool, in la abla ableeyo oo la kooxa kooxeeyo oo la gurubeeyo oo la habeeyo, la nidaamiyo, si actually ay u fududaato organismkii in si yaro fudud loo barto ama sahlan. Okay, marka waa maxay classification? Aynu eegno bal marka hore classification. Classification waxaynu af Soomaali ahaan ku sheegnay waa abla ableynta xayawaanada, ama actually in la kala saar saaro oo la gurubeeyo, meel walba group kii actually astaamahooda isku mid yihiin meel la dhigo. Marka waxaa la yidhahdaa arranging, grouping, naming and arranging of living organisms based on similarities and differences. Okay, waxaa la yidhaha classificationka ama abla ableynta ama kala saarista xayawaanada ama noolaha dunida ku nool. Okay, waxaa la yidhaha waa groupingka, kooxaynta, namingka, magacaabista, and arranging, iyo habaynta ama nidaaminta living organism, noolaha dunida ku nool, ama geed ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama ilima aragti actually ha noqdo, in la habeeyo iyadoo lagu salaynayo ama lagu qotominayo similaritieskooda, waxyaabaha iskaga mid yihiin ama ay ka midaysan yihiin ama astaamaha ay wadaagaan, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyadoo la eegayo. Oo actually waxaad arkaysaa abaalableynta xayawaanada waxyaabaha ay fududaynaysa waxaa ka mid ah in had iyo jeer inta badan organismkii si yaroo fudud loo baran karo. Oo iminka tusaale ahaan haddaynu soo qaadano library buugi taallo, haddii buugtoo dhan laysku wada dhex yaaciyo, actually waxa fududaanaysaa, waxa adkaanaysaa inaad buuggeed u baahnayd ama biologyga ahaa ama chemistryga ahaa aada soo hesho, haddii gebigoodaba la qobo oo actually inta miiska laga soo daadiyo ama khaanadaha laga soo wada saaro, inta laysku wada dhex daadiyo. Actually maxay, waxaa adkaanaysa marka inaad buugga hesho saad u akhrisato. Laakiin markuu mid weliba ku jiro khaanad, weliba ay ku qoran tahay actually waxay yihiin buugtaasi, markaad librarygii soo gasho waxaad actually aad arkaysaa markiiba buugga aad u baahnayd. Sidaasoo kale xayawaanaduna waa in la abla ableeyo, la khaanadeeyo, mid walba group meel gaara la dejiyo si ay u fudaato organismka in la derso ama actually maxay la fahmo. Okay, marka waxa la dhaha waa grouping and naming, groupingka ama kooxaynta iyo magacaabista iyo habaynta living organism, noolayaasha ee dunida ku nool oo dhan, iyadoo lagu salaynayo similarities and the differences, waxyaabaha ay ka midaysan yihiin iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Okay, waxaa jira waxa la yidhahdo actually maxay, taxonomy.
Taxonomy markaan leenahay taxonomy, waxaa la yidhahdaa waa study, scientific study of classification, scientific study of classification. Waxaa la yidhahdaa barashada ama had iyo jeer inta badan maxay in organismkii la kala saaro barashadiisu waxa loo yaqaana markaa maxay taxonomy, ama waa branch ka mid a ama waa laan ka mid a actually maxay laamaha biologyga oo ku saabsan markaa maxay in la barto waxa la yidhahdaa markaa maxay xayawaanadii loo abtiriyo oo mid walba meel gaara lagu ogaado. Marka taxonomy waxa la yidhahdaa scientific study, waa had iyo jeer inta badan weer sayniseedka ama had iyo jeer inta badan maxay kelmad cilmiyeedka loo adeegsado classificationka waxaa loo yaqaana markaa maxay taxonomy. Okay, each group of organism is called taxon. Waxaa la yidhahdaa group kasta oo meel gaara had iyo jeer inta badan la dhigo oo ka mida living organismka waxaa loo yaqaanaa markaa maxay taxon baa la yidhahdaa. Taxon ayaa actually loo yaqaanaa. Waxaa la yidhahdaa markaa abla ableynta had iyo jeer inta badan xayawaanada dunida berigii hore lama aqoonin, lama garanayn actually. Laakiin waxaa isaga dambeeyey markaa saynisyaano fara badan ama culimo fara badan oo saynis ba isaga dambeysay, mid walba inbuu soo gaadhsiiyey. Laakiin ninka nidaamka ilaa hadda la isticmaalo loo yaqaano modern classificationka, had iyo jeer inta badan loo yaqaano modern classificationka dejiyey waxaa loo yaqaanaa Carolus Linnaeus. Wuxuu ahaa nin Swedish ah. Markaa modern classificationka waxaa soo saaray oo set by, waxaa dejiyey ninka loo yaqaano markaa maxay Carolus Linnaeus. Carolus Linnaeus ninka magacaa leh oo Swedish ah, waxaa la idhahdaa waa nin Swedish ah ama u dhashay dalka Sweden oo naturalist ah. Marka la naturalist, wuxuu aaminsan yahay natureka iyo inay wax waliba iska haday jir inta badan si dabiici ay ku dhacayaan. Marka Carolus Linnaeus, ninkaas saynisyahanka ayaa actually markaas set gareeyay waxaa la idhahda markaa maxay modern system of classification. Okay, markaan leenahay bal aynu eegno markaa system of classificationka isaga laftiisa. System of classification marka la eego habka kala saarista noolaha, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: qayb la yidhaahdo hab dabiici ah iyo qayb la yidhahdo hab dadsamee ah, oo waxaa la yidhahdaa natural system of classification. Waxaa la yidhahdaa natural system of classification, natural system of classification, natural system of classification iyo artificial system of classification, artificial system of classification. Okay, markaan leenahay markaa system of classificationka laba qaybood baa loo qaybiyaa: qayb naturala iyo qayb artificiala. Qayb naturala markaan leenahay natural system waa habka ugu badan ee had iyo jeer inta badan loo adeegsado marka la sameynayo classificationka living organism ama living thing. Okay, marka habkan berigii hore inta badan la adeegsan jiray oo waxaa loo eegaya organismka, waxaa la yidhahdo sida habitka uu ku nool yahay ama deegaanka uu ku nool yahay oo kale, dhibaatada uu leeyahay oo kale, faa'iidada uu leeyahay. For example oo kale, imika oo kale waxaa la yidhahdaa tusaalahaan habar dugaag oo kale, wixii duurka ku nool had iyo jeer inta badan ee actually maxay wax yeelada leh habar dugaag baa la odhan. Wixii kalena actually maxay ama guri joogta had iyo jeer inta badan ama rabaysmaba actually maxay iyagana group baa laga dhigayaa. Marka artificial systemka waxyaabaa lagu base gareeya waxaa ka mid ah sizeka organismka, usefulnesska, faa'iidada uu leeyahay, harmfulnesska, dhibaatadiisa, waxyaabahaasaa lagu base gareeya, waa artificialka. Laakiin kan naturalka inta badan waxyaabaha lagu base gareynaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu base gareeyaa ama lagu saleeyaa based on waxaa la yidhahdo structural iyo physiological characteristics, physiological characteristics.
Characteristics waana actually ta saxda had iyo jeer inta badan loo adeegsado marka wax la kala saarayo ama system of classificationka natural system, qaabka qaab dhismeedka organismka iyo sidoo kale shaqada ka socota organismka ama shaqadu qabanayo. Astaamahaas had iyo jeer inta badan la eegaya. Oo tusaale ahaan iminka oo kale xayawaanada lafdhabarleyda oo kale group baa laga dhigaa, oo Chordata, for example, oo kale lafdhabarley, kuwa bilaa lafdhabartaana invertebrate ba, for example, oo kale la odhan doonaa. Marka astaamaha qaar ba had iyo jeer inta badan la eegaya. Wixii mammary gland ama qanjir caanood le, tusaale ahaan, waxaa la dhahdaa waa mammalians ama waa naasley baa la odhanaya, oo group fara badan ay ku jiraan. Okay, waayo waxaynu eegaynaa markaa, bal hadda u fiirso, importance baa jira markaa isagana actually waxa la dhahda classification. Classificationkan saynu soo sheegnay, sidoo kale taxonomy baa la dhahdaa. Waa processka loo magacaabo loona habeeyo organismka into group, koox, iyadoo loo eegayo markaa maxay according to ama based similarities and the difference. Ninka soo saaray markaa isagu system of classificationka ilaa hadda la adeegsado waxaa la dhaha waa Swedish naturalist oo loo yaqaano Carolus Linnaeus baa la dhaha. Wuxuu soo sheegay isagu ama uu soo daahfuray had iyo jeer inta badan devised a system of naming, systemka ama habka had iyo jeer inta badan magacaabista, science of taxonomy, oo ah in la dhigo organism kasta group, putting every organism into group. Sidoo kale waxaa la dhahdaa system of nomenclature, habka magacaabista oo ah in la siiyo organism kasta magac lagu aqoonsado ama lagu garto. Waxaas waxaa dejiyey markaa ninkaa la idhahdo Linnaeus, Carolus Linnaeus baa dejiyey. Okay, haddaba importanciga, muhiimadda uu leeyahay waxa la dhahda classificationku, waxyaabaha loo adeegsado waxaa ka mid ah ama waxyaabahu fududeeyo in organismka la garto, sidoo kale la dhigo group saxa ama koox saxa oo uu ku habboon yahay, to identify living organism and place them into their correct group, to avoid in laga fogaado markaa confusion of characteristic of organism, in lagu dabaqo astaamaha organismka oo ay markuu group ka tirsan yahay actually maxay ama group la dhigo characteristicskiisa dee wuxuu la mid yahay groupka uu ku jiro uun. Inay to enable biologist, inay biologistka ama culimada had iyo jeer inta badan biologygu inay saadaalin karaan characteristics organismka ama astaamaha organismka that they have not seen before, aanay horeba u aragba. Halkaa systemkii classificationka oo labada qaybood aynu u qaybinay baad arkaysaa, artificial system iyo natural system of classification. Artificialka inaga nidhi waa organismka in loo group gareeyo sizeka iyo habitka iyo waxyaabahaas loo eegaya oo kale. Labadaa qayboodba waynu aragnay. Haddaba waxaynu eegaynaa wax loo yaqaano taxonomic hierarchy. Waxaynu eegaynaa waxa la yidhahdo taxonomic hierarchy, waa waxa la yidhahdo kala sarreynta unitada ama units of classification marka la eegayo ee la kooxaynayo organismka, sida had iyo jeer inta badan u kala sarreeyaan. Waxaa la yidhahda, waxaynu eegaynaa taxonomic hierarchy, nemic hierarchy, taxonomic hierarchy. Taxonomic hierarchy waa sequence, waa sunsunka of organisms, of categories, iyadoo laga bilaabayo from smallest to the largest, to the largest. Waxaa la yidhahdaa waa sequenceska ama si isugu xigaan had iyo jeer inta badan maxay ama sunsunka marka la eego organismska ama marka la kooxaynayo loo abtirinayo, iyadoo laga bilaabayo kii ugu yaraa lana gaadhsiinayo kii ugu weynaa, oo ama vice versa or vice versa, vice versa. Okay, way ama xagga kale, rogaalka kale, for example, way waxa la dhaha units of classification. Haddaba units of classification, unitska loo adeegsado classificationka ama ablaableynta actually waa intan. Waxaa la dhahdo domain. Number two, kingdom. Number three, phylum or division, phylum or division, phylum or division. Number four, waxaa la yidhahdo markaa maxay class. Number five, order. Number six, family.
Number seven, genus. Iyo number eight oo noqonaya species. Okay, waxaa la idhahdaa markaa kaasi domain waa largest, halkuu kana yahay markaa specieskuna smallest taxonomic categoryga. Smallest waa kii ugu yaraa xayawaanka marka loo abtirinayo ama la ablaableynayo ee la doonayo categoryga uu ka tirsan yahay ama qeybta uu ka tirsan yahay toddobada ama sideedda unit, oo inta badan waxa ugu caansan kingdomka marka laga bilaabo toddobada kale ugu caansan had iyo jeer inta badan, oo domainka inta badan lama qoro, laakiin wuu inoogu jiraa iminka syllabuskeena, waad arkaysaa buugga form twoga. Okay, marka sideedan unit baa la isticmaalaa. Waxa la idhaha domain. Domainku waxaa la idhahdaa waxaa ku midoobay ama ku wada jira intaasoo kingdom oo boqortooyo ayaa ku wada jira. Okay, dhowr boqortooyo, for example, oo ku wada jira arki doona. Waxa la idhaha domain waa largest taxonomic groupka ama categoryga, qaybta ugu weyn marka la ableynayo xayawaanka ama loo abtirinayo. Kingdom, boqortooyada, oo boqortooyada, for example oo kale waxaa ka mid ah marka leenahay kingdomka sida dhirtii oo kale, plant kingdom, animalia kingdom, fungi kingdom, kuwaasoo dhan ba actually ka mid ah. Phylum or division. Phylumku waa af Soomaali ahaan waxa la yidhahdaa guuta, iyadana la yidhahdaa. Division waa qayb ama koox, oo divisionkana waxaa loo adeegsadaa dhirta, phylumkana waxaa loo adeegsadaa xayawaanada. Okay, class. Classka af Soomaali ahaan waxa la yidhaha gacal, oo marka saa loo soo socdo organismku wuu sii qayqaybsamaya. Domains waxay u kala jabayaan into kingdom, kingdomskina waxay u kala jabayaan into phylum, phylumkina into classes, classeskina into order, orderkii into family, familyna waxay sii kala jabayaan into genus, genuskina into species. Speciesku ma sii qaybsamo, oo sida for example oo kale human actually maxay ma sii qaybsamayo. Marka waxaa la idhahdaa kaasi waa kii ugu weynaa, kana actually maxay waa kii ugu yaraa. Oo marka xaggaa laga soo bilaabo waa sida dee abtirsiinta dadka oo kale, for example oo kale maxay marka dee laga soo bilaabo, for example oo kale maxay Nebi Aadam, dee actually dadka way sii tafiirmayaan. Marka xaggaa actually loo socdo, from species laga soo bilaabana ee sidaa loo socdana, way isu sii tegayaan had iyo jeer inta badan, waayo dhowr species oo kala duwan oo isu tegay genus bay noqonayaan, dhowr genus oo kala duwan oo isku tegayna waxay noqonayaan family, familiyo kala duwan oo isku tegayna waxay noqonayaan markaa order, orderro kala duwan oo isku tegayna class, classyo kala duwan oo isku tegayna phylum, phylum kala duwan oo isku tegayna kingdom, kingdomyo ama boqortooyado kala duwan oo isku tegayna domain. Domainkina waa halka ugu dambeeya. Waxaa la idhahdaa waa had iyo jeer inta badan qeybta ugu sarreysa ee taxonomic hierarchyga, had iyo jeer inta badan the highest taxonomic rank marka la eegayo kala sarreynta, had iyo jeer inta badan waa halka ugu sarreysa. Okay, maxay nidhi? Aynu ku celino qeybta ugu ballaaran abla ableynta marka la adeegsanayo: kingdom boqortooyo, phylum guuto, class gacal, order waxaa la idhaha dir baa la idhaha. Wixii for example oo kale carnivorous oo kale, for example oo kale xagga cunada kale inta badan laga eegaya. Family waa isku bah, cat family for example. Genus waxaa la idhaha had iyo jeer inta badan marka leenahay genusku waa duul baa la idhaha, oo waa isku duul. Speciesna waa actually maxay waa isku sinji baa la odhanaya, waa intii isku sinjiya, sida for example oo kale human species. Aynu eegno bal hadda hal weer oo aynu ku xasuusan karno sideedan qaybood iyo sida had iyo jeer inta badan ay isugu xigaan. Memorandum aad ku qaybi karayso, ardayow, toddobada ama sideedda, toddobada for example, oo inta badan kuwa ugu badan ee la adeegsadaa waa toddobada, laga soo bilaabo kingdom up to species. Okay, weedhaasaad markaa ku xasuusanaysaa. Kings play chess on fine grain soil. Okay, toddobadii ahaa seven unit of classification from kingdom up to species, ereygaa yar baad ku xasuusanaysaa oo ah boqoradu waxay ku ciyaaraan chesska on the fine grain soil, macnaha ciid had iyo jeer inta badan xubuuba oo aad u yaryar bay ku dul ciyaarayaan. Chesska waxa la ciyaar had iyo jeer inta badan la ciyaaro ayaa la yidhahdaa, oo ka mid a ciyaaraha had iyo jeer inta badan sida turubka oo kale dee oo ka duwan actually oo la ciyaaraa la yidhahdaa chesska had iyo jeer inta badan la yidhahdaa. Okay, markaa kings kani waxay u taagan yahay kingdom, B-dani waxay u taagan tahay markaa phylum aad ku xasuusanaysaa, C-dani waxay u taagan tahay class, kani wuxuu u taagan yahay order, F-tan ugu horeysa waxay u taagan tahay maxay family, G-dan waxay u taagan tahay maxay? Genus. Kana wuxuu u taagan yahay maxay? Species buu actually u taagan yahay. Okay, haddaba aynu eegno bal. Okay, toddobadii unit ee classificationku waa intan waad arkaysaa. Halkaa sawirkaas wuxuu kutusinayaa waxa ugu sarreeya domain. Waad arkaysaa inuu aada ugu ballaaran yahay sawirka. Had iyo jeer inta badan cidda daawanaysa waad arkaysaa, ardayda daawanaysa sawirka. Kingdom, boqortooyada. Phylumka, guutada. Phylada inta badan waa jamca. Marka qowska waxaa ugu jiraana actually waa jamci, phyla la ydhaha. Phylumkana waa midha keliya, laakiin phyla marka la had iyo jeer inta badan maxay? Waa jamci. Class waa gacal baa la ydhaha, intii isku gacal ah. Order, intii isku dir ah. Family, intii isku bah ah. Genus, intii isku duul ah. Halka speciesna uu yahay intii maxay? Isku sinji ah. Sinjigaasaa markaa ugu yar. Xaggaa marka loo socdana wuu sii badanayaa kor marka loo baxo, hoos marka loo sii socdana wuu sii kala jajabayaa. Okay, domain markaynu eegayno, domain waxa la waa largest taxonomic group of organism. Organismka had iyo jeer inta badan marka la eego xagga had iyo jeer inta badan ugu ballaaran baa la idhahdaa marka classificationka la sameynayo. Bal hadda halkan eeg domain. Iminka tusaale ahaan domain, domainku wuxuu u qaybsamaa laba, for example oo kale maxay qaybood? Laba domain baa markaa jira: eukaryotic organism iyo prokaryotic organism. Prokaryotic organism waxaa jira markaa domainka. Labadaa domain baa la idhahdaa kingdomyada ay hoos tegayaan. Waxaa la idhahdaa eukaryotic organism waa organismska unugyada ay ka samaysan yihiin bu'da ay saxdaa leeyihiin, oo ereyga eu means waa through, karyotna actually waa nucleus. Markaa through nucleus organisms le actually maxay proper nucleus ama through nucleus waxaa loo yaqaanaa markaa eukaryotic organism. Kuwa aan lahayn iyagu bu saxa, unugyada ay ka samaysan yihiin aan lahayn bu saxana, waxaa loo yaqaanaa markaa maxay? Prokaryotic organism ama simply prokaryotes baa loo yaqaanaa. Okay, labadaas baa loo kala qaybiyaa marka la eegayo domainska jira. Waa labadaa group had iyo jeer inta badan la odhanaya. Bal aynu eegno haddaba unitskii oo aynu xabad xabad u eegayno. Waxaa la idhahdaa markaa domain waa largest taxonomic group of organism. Domain waxaa loo kala jebiyaa into kingdom, into kingdoms baa loo kala jebinaya. Kingdom halkaas waa kingdom, sorry, halkaa kingdoms weeye. Domains are close related kingdom. Domain marka laga hadlayo waa maxay? Waa kingdomyo ama boqortooyo isku dhodhow weeye oo astaama ay wadaagaan actually isku dhodhow yihiin. Kingdom waa close related phyla, waa guutooyin iyaguna astaamahoodu isku dhodhow yihiin, ama division oo loo isticmaalo inta badan plantka ay u gaar tahay. Kingdomka is split into phyla, waxaa loo kala jejebiyaa guutooyin ama division, qaybo. Example waxaa ka mid ah plant kingdom, animalia kingdom. Phylum waa close related class, waa classes kala duwan oo laakiin astaamahooda isku dhodhow yihiin. Waxay sameyn iyaguna actually waxa la yidhahda markaa maxay? Phylum. Pluralkana phyla la yidhahdaa. Phyladii maxaa loo kala jebin karaa? Dee intaasoo classoo kala duwan baa ku jira marka la yidhahda phylumka. Tusaale, iminka animals kale internal skeleton ama qalfoof gudeed wada leh waxaa loo yaqaanaa Chordata la ydhahda ayaa la isku dhahdaa. Animals with external skeleton, animalka ama xayawaanada qalfoof dabadeed kale iyo weliba jointed legs, had iyo jeer inta badan maxay cago actually maxay jointed ah oo duncagaale baa la yidhahdaa. Marka belong waxaa la dhigaa to another phylum loo yaqaano Arthropoda. Oo xayawaanada dunida ugu badan baa la dhahaa, duqsiga iyo kaneecada iyo kabajaaga iyo waxaaso dhan ay ka mid yihiin. Okay, markaynu eegayno waxaa la yidhahdo markaa maxay class baa ku xiga, say isugu xigeen baynu akhriyayni. Class waxa la waa close related orders, waa orders ama dir isku dhodhow. Waxaanay samaynayaan markaa gacal bay samaynayaan. Classka waxaa loo kala jebiyaa into orders baa la idhahdaa. Maxaa ka mid ah animals kale? Waxaa la dhahdaa mammary glandka ama qanjir caanoodka. Waxaa loo group gareeya waxa la dhahdo Mammalia, waa naasleydii. Humanka ka mid ah, bisadaha ka mid ah, eydaa ka mid ah, doofaarada iyo daay, waxaasoo dhan baa actually ka mid ah. Waxaasoo dhan baa ku midoobay. Maxaa mideeyey? Waxaa mideeyey because of the mammary glandka ama qanjir caanoodka. All animals whose bodies are covered with feathers, kuwa animalskooda ay dahaadho baalku waxaa la dhahdaa baaley baa la dhahaa, oo aves baa la dhahaa. Waa shimbirihii, digaagadaha ka mid ah, shimbiraha kale actually ayaa ka mid ah. Order waa dirkii, waa close related family, waa familiyo isku dhadhow. Waxaanay sameynayaan wax la dhahdo order. Orderskii maxay ka kooban yihiin? Intaasoo familiyo oo kala duwan. Markaa split into families, macnaa different family. Okay, waxaa la dhahdaa large animals that are adapted, Xayawaanka markaa la qabsaday for feeding or flesh, inay cunaan, for example hilibka, or other animals, sida dogska, eyda, bisadaha, bearska, diibka ee saxraha ku nool oo kale, for example, waxaa la yidhahdaa waxaa loo group garay iyaguna orderka la yidhaahdo ama dirka la yidhahdo carnivore, oo ah hilib cune. Cashirkeenaasi maanta halkaasuu inoogu ekaan doonaa intaynu cashar la mid ah ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,